Waxaynu mar walba isu dardaarmaynaa cabsida Ilaahay. Cabsida Ilaahay asalka iyo asaaskeedu waa iimaan wanaagsan oo Ilaahay ku siiyo qalbigaaga gala. Aada Ilaahay rumaysan tahay, aakhirana rumaysan tahay. Ilaahay aada garanayso abaalka iyo nicamkuu kuu galay iyo xaqa iyo cibaadada uu kugu leeyahay. Aakhirana aada garanayso in lama huraan ay tahay, wixii adduunka ka dhacayna la isxisaabin doono, qof walbana camalkiisu wixii uu keensada uu mudan doono. Kadib aakharana aad u camalfasho, Ilaahayna intaad rumayso abaalkiisa aada aqoonsato ood ugu shukrido. Iimaankaa qalbigaaga galee ku weynaaday baa afkaaga iyo adinkaaga saamayn oo xakamayn. Afka iyo adinku wixii uurka ku jira iimaankana ku weynaada bay adeegayaal u noqdaan. Saas darteed nabig alay slam waa ku yidhi attaqwaa haahunaa, qalbigiisuu gacanta ku tilmaamay, markaasuu yihi cabsidu halkan weeye. Waayo iimaanku Ilaahay qalbiga geliyo, alla cabsidiisana qalbiga ay gasho, afka iyo adinku iyadaa saamaysa. Markii iimaanku daciifo afkuna waa baxsadaa, adimaduna way baxsadaanoo way amar diidaan. Inta qalbigaaga iimaan weyn ku jirana waa sidii loo yidhi waidaa xallat ilhidaayatu qalban nashitat fi lcibaadati alacdaa. Qalbiga haddii Ilaahay hanuuniyo xubnuhu waa u jajabnaadaan cibaadada Ilahay. Saa darteed inaan iimaankeenni iyo qalbigeenni iyo alla kacabsigeenna iimaanka aan la soconno, una dadaallo, daryeello, dib ugu noqonno mar walba dayactirnaan u baahanna, si kuwa Ilaahay ka cabsado wixii uu farayna sameeya, wixii uu ka reebayna iska ilaaliya aan u noqonno, adduunkana ugu liibaanno, aakharana u liibaanno. Waxaan dhammaystiraynaa xadiidkii labada qaybood hore aan ka soo hadalnay. Nabigu yiri sal slam, qofkii nabad iyo ammaan Ilaahay siiyo, ku seexdee ku soo toosa, oon naf u baqaynin, oon maal u baqaynin, oon ubad iyo reer u baqaynin, oon diintiisa u cabsi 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 haynin, cidina handadaad iyo duulaan ku ahaynee nabad ku barya, caafimaadna qaboon cudur iyo xanuun hayn, jirkiisa Ilaahay caafimaadkiisa siiyey, risiq ku filanna wuxuu yidhi cindahu quutu yowmi, risiq ku filan oo baahidiisa daboolana Ilaahay siiyo, adduunyadoo dhan baa loo ururiyo, waxba kama maqan. Inuu nabad haysiiyo, inuu caafimaad qabo qofku horeynu ugu soo marnay. Waxaynu waxyar ka tilmaamaynaa nabigu siduu u sharxay ee u faahfaahiyey cindahu quutu yowmi, wuxuu cuni lahaa haysta. Xadiidka waxaa looga jeedaa Ilaahay baahidiisa wax daboola uu siiyey, hadday naftiisa tahay, hadday ubad iyo ahal uu mas-uul ka yahay tahay, wax ka sii badan ma haysto, laakiin baahidiisa Ilaahay waa siiyey wuxuu ku baahi beelo, oosan dad u baahanin, oosan dad wax weydiisanin. Haddii uu caafimaad u baahday, haddii uu cunno u baahday, haddii uu deegaan u baahday, hadduu aradbax u baahday, hadday isaga tahay, inta waajibka ku leh haddii ay tahay, wax ku filan baa Ilaahay siiyey, wax ka badanse ma jiro. Baahi iyo gaajo ma haysa daduu ugu baahdo, xoolo iyo hanti badan oo kale celinteeda uu ku mashquulana ma hayo. Islaamnimada kadibna qalbigiisana Ilaahay qanaaci iyo iimaan alloo uur buuxiyaa la siiyey. Qofkaasaa liibaan, waxba kama maqna adduunyada, mana mashquulinin, mana ka madhnaanin, walwal iyo murugo gaajana ma hayso iyo faqri uu dad ugu baahdo uu ka beergubto. Wax fara badan oo celinteedii iyo raadinteedii iyo dabagalkeeda ku mashquulo, hawadeedu la tagtana laguma imtixaanin, sida faqrigu imtixaanka u yahay, buuqinaaga iyo xoolaha badanna imtixaan u yahay. Qofkii meeshaa dhaxa Ilaahay siiyo, Ilaahayna ku iimaan qaba uu ka dhigo, waxba kama maqan. Saas darteed nabigeena calayh isalaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ka baryi jiray in sidaa Ilaahay uu ka dhigo, oo wuxuu dhihi jiray allaahuma ajcal risqa aali Muxammadin quutan, Ilaah Muxamed iyo dadkiisa.
Dhaqaalahooda waxaad ka dhigtaa mid baahidooda ku filan. Baahidooda hadday ku filaatoy daboolan tahay, tartiib bay cibaadaysan karaan, wax mashquuliyo oo badanna ma jiraan. Qofka muslimkaana nabigu wuxuu u doorbiday oo inuu liibaanay ku magacaabay markii uu sidaa noqdo Ilaahayna iimaan ku siiyo. Hadday iimaan la'aantu waa dhib badan tahay. Oo waa kii yidhi qad aflaxa man aslam, waa liibaanay qofkii islaam noqdo Ilaahay hanuuniyo. Warusiqa kafaafan, lagu yarsaaqo Ilaahay ugu deeqo wax baahidiisa ku filan oo daboola. Waqanacahu allaahu bimaa aataa, waxa Ilaahay siiyeyna Ilaahay iimaan ku siiyo, ku iimaan qaba ah oo naftiisa iyo qalbigiisuba maqnayn oo wax kale aada ugu iimaan la'ayn. Waata innagu aan idhahna iimaan Allah uur buuxiya. Xoolo badan qof haysta oo ka gaajaysan. Markay dibaadiyaha aan joognay geel dhaqataa la ahaa, xoola u fiican geel buu ahaa. 700 oo geela nin leh oo kabala, oo markuu geela waraabiyo duhurkii dhulkan kulul ee bacaadka ah iyo xaanida ah, geedka intu soo istaaga dhihi hashi dhaqaaqday hebelow adaa kaba qabee soo celi. Dadkii masaakiinta ah iyagu adaa kaba qabee soo celi, inuu ku gubtana waa ka baqayaa oo ma socon karo, kabana kama gadanayo xoolihii. Qofkaasoo kale waa iimaan la'aan. Taasi waa iimaan la'aan. Dad badan oo iimaan la' baa jira oo xoolihiisa gaajo uga dhinta, oo dadkiisu gaajo uga baaba'aanay ka baahan yihiin. Waa iimaan la'aan. Qofka iimaan kala haddii iimaanku kaa tago waa faqiir, qalbiguu faqiir ka yahay. Saa darteed buu nabigu yihi waqadnacahu allaahu bimaa aataah, waxaa Ilaahay uu siiyey baahidiisa ku filanna Ilaahay mid ku kalsoon oo ku qanacsan oo ku iimaan qaba uu ka dhigay. Saa darteed nabigu labuu isbarbar dhigay: inaad xoolo badan gacmaha ku haysa laakiin qalbiga faqiir ka tahay, ood ku seexatood ku soo toosta gaajo ka cabsigeed, xoolihiina waa buuxaan, saa darteed baad ka gaajoonood ka dhiman, amaad faqiirtaa buu ka baqayaa, hadduuna gaajo u dhimanaya. Haddaad faqiirta maxaa kugu dhici lahaa? Waad gaajoon lahayd. Hadduuba ka gaajaysan yahay isagoo haya xoolihii oo ka aradan yahay. Nin baa laga sheegay oo la yidhi niyow xoolood leedahay badane, baahi badan iyo tacbaanna waa kaa muuqata, ma isbaanatid oo neef qalatid? Wuxuu yidhi neefkayow isoo fiirinaya ma qalan karee, ruux neefkiisa isiiyaan baan ku rayn lahaa, oo isagoo nool hadduu isiiya ma qalan karee, iisoo qalo hilib igu keeno. Intuu iisoo qalo hilib igu keeno.